Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ma tacaaqaba alleylu wannahaar wma dakarahu adaakiruuna alabraar. Faataquu llaha cibaad allah xaqa taqwa waraaqibuuhu fi siri waalcalan tafuuzu fi dunya walaakhira. Ee walaalayaal, marka hore naftayda iyo nafihiinaba waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasaynu ku liibaanaynaa aakhiriya adduunkaba, taasaynu ku badbaadaynaa, taasaynu ka dhiganaynaa toosh iyo waxaynu ku badbaadno oo aynu maaragtay xasaraadka iyo qodxanta iyo dhibaatada adduunyada iyo ka aakhiraba aan maaragtay kaga badbaadno. Ee walaalayaal, maalintii hore khudbaddeennu afar qodob ayaynu sheegnay oo ku saabsanayd qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam. Markaa mid baynu soo qaadannay fadligiisii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu doortay iyo qaabkii uu Ilahay uga warramay Qur-aanka Kariimka. Maantana yar waxaanu eegi doonaa insha Allahu tacaala arrin aada iyo aada u muhima oo ah qofka mu'minka ahi waa qoys dhan ayuu hogaamiye u yahay sidiisaba, waana lagu dayanaya, waxyaabo fara badan baana kala kulmaaya. Qoyskiisa laftiisii ayaa wax badan ay kala kulmayaan dacwadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisii. Ee walaalayaal, Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan buu qisaska ku soo arooriyey, waana cibro iyo mare wax ku qaadasho dadka caqliga leh oo waxay ka qaadanayaan oonay ku waanoobayaan oy waanta ka qaadanayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa meelo fara badan ayuu markaa kaga warramay. Walaalayaal, se Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ka aynu ka arkayno, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoyskiisii sida qoyskeenna ay naqaano oo kale uu ka koobnaa aabba iyo hooyo iyo carruurtii. Waxay u kala baxeen markaa qoyskii qaar Ilaahay subxaana wa tacaala adeecay oo nebigii loo soo diray oo aabbahooda raacay, iyo qaar yidhi xagga kale maray oo iyagu aan dheg jala ku siinin. Marka labada markaa gaaladahaa waxay ahaayeen xaaskiisii iyo maaragtay mid ka mida carruurtiisii, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa nicmadaa uu siiyey iyo nebinimadaa Ilaahay qoyskooda ku maamuusay aan ka faa'iidaysan, oo markaa xaaladdaa diini qoomkoodii iyo tolkood waxay aaminsanaayeen ku markaa hadhay. Aakhirkiina waxay ku dambeeyeen alqaraqu maca alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo markaa markii ay doontu qarqoontay inay halkaa ku halaagsameen. Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka warramay in lagu odhanayo maxay kooxaha naarta gelaya la gala, oo maaragtay halkaa naarta halkaasaa hoygiina waa kaase, halkaa ku hagaaga. Walaalayaal, qofka xaaskiisa, ninka maaragtay xaaskiisa iyo qoyskiisa uu maamulayo, haddii markaa iimaanka dee laba qaybood bay noqonaysaadoo muwaafaqa la'aanta iyo maaragtay inuu xaasku uu eegan waayo cidda uu ku daynayo hoggaanka u ah, waxay noqonaysaa inay khiyaamo cad ahayd markaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, waayo ay khiyaamaysay Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay. Marka waxaad ogaanaysaa hadduu ninku qaa'id yahay, hogaamiye yahay, uu reer maamulo oo xaaskiisu aanay dacwadda la wadin, inay noqonayso maxay qolooyinkan dee dacwadda ka shaqeeya rag ka mid ah ayaa cibaaro aada macruufa bay leeyihin. Waxay idhahdaan gabadhaadiianba xaaskaagu haddaanay kula wadin diinta Ilaahay ka shaqayntiisa iyo dacwada iyo in dadka wax loo sheego, xumaanta la reebo, wanaaggan la rafaro, haddaanay kaala shaqaynayn, waxaad noqonaysaa meelahan dayaarad bilaa garoona, yacni meelay ku soo degta ma haysato, way meeraysanaysaa. Marka adubaa meeraysanayee.
Xaggii hoose meeshii aad ka bilaabmi lahayd ayaa daloosho bay leeyihin. Sa awgeed qoyskaasi xaaskiisii dheg jalaqumuusiino waxay noqdeen, waxay yidhahdeen aabbahay baa nin mooday, sida maaragtay Soomaalidu ay ku mahmaahaan, inantii tiri aabbahay ayaa nin mooday. Nabigaa Nuux calayhi salaam ee loo soo diray Ilaahay ku maamuusay ee karaamada lahaa dheg jalaqumay siinin, ee waxay yidhaahdeen heellada inoo tuma, wax kale aynu maarata hawlo kale iska galeen. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu sheegay tusaalayaal cad oo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Luut inay khiyaameeyeen raggoodii oo maaragtay wixii laga doonaya waxaan ahayn ay u dhaqaaqeen. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fakhaanataahumaa falam yughniya canhumaa min Allahi shay-a. Yacni nebinimadii ilan heerka qofka mu'minka uu gaadha waa maxay? Heerka ugu sarrayseed gaadha waa maxay? Waa nebinimo, soo maaha? Kursi kale maaha dee, nebinimuu gaadhay, darajadii ugu sarraysay buu gaadhay. Maca daalika Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi falam yughniya canhumaa min Allahi shay-an, yacni wax allaale waxay u qabteen ma jirto. Maxay ku dambeeyeen? Qiila waxaa lagu yidhi gala maca aljamaacaat yadkhuluuna maca annaar, gala qoladaa la gala baa lagu yidhi. Marka waxay ku tusinaysaa inaad qofka haddaa qaraabatiin iyo haddaa wax isutiin iyo hadduu kii kuugu dhawaaye iyo kaad ugu jeclayn hadduu yahy, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala dariiqiisi uu ka leexdo meel kale maro, adigu waxba mar dhow qaban kari maysid. Intaad la hadli karta ee aad ku daali kartaa waa inta aad la joogto. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaad aynu ka fahmaynaa qofka mu'minkaa ee saalixa ee daaciga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala dee wixii uu faray yeelaya, haddana qoyskiisa in laga helaayo cid aan Ilaahay subxaana wa tacaala ogolayn, isagoo weliba bixiyey awooddii ugu badnayd. Haddaad ka gaabiso maya, haddaad ka gaabiso ood ka gaboodfasho ood carruurtaadana waxba u sheegi weydo, qoyskaagana waxba u sheegi weydo, iyada mas-uuliyaddaa waa lagu weydiinaya oo waa mas-uuliyad aad dayacday. Laakiin haddii Ilaahay doonayo adigu maaragtay naftu kaaga baxdo, haddana ma imanayaan. Waayo Ilaahay, waayo quluubta inaad iimaanka qofka u gelisaa amba inaad waxa wanaagsan qabadsiisaa Ilaahay baa iska leh. Hidaayatu dalaali, hidaayatu irshaad baa la kala yidhahdaa. Inaad qofka wax u sheegto iyo inaad iimaanka halkan u fadhiisisaa waa kala laba. Saa awgeed ba Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey, markuu Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed markuu la hadlayey ee uu maaragtay doonayey jacaylkii uu doonayey cidda uu rabay inay iimaanka qalbigiisa gasho, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku uhi innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu ciddaad jeceshay hanuunin maysid. Maxaa isaga laakiin laga rabaa? Addalaala walirshaad bas, inuu tusiyo, uga warramo meesha kale dhibtay leeda aad uga warranto, halkana wanaagga yaalla aad uga warranto, cidda ka leexata waxay ku dambaynaysa aad uga warranto. Intaasaa laga rabaa qofka, iyo inaad la jeclaato oo qalbigaagana uu jeclaado inuu qofkani iimaan helo ama qofkani uu meesha xun iskaga yimaado. Waxaa kaleynu arkaynaa markaan Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam darajada nebinimo markuu gaadhay, haddana qoyskiisa ay laba kala noqdeen, inuu qofka wanaagsan ee dadaalaya ee maaragtay hawshaa ku jira inay qalbi qaboojin iyo wanaag u tahay hadduu cid u taag la'yahay, isagoo 950 sannadood la hadlaayey. Yacni 1000 sannadood qarni maaha baynu nidhi, oo laba qarni maaha, oo caqdi maaha, oo yacni jiil maaha, intaba waa inaga ka warrannay. Maca daalik buu intaa la hadlaayey, haddana kooxdaas halkaasay iska martay, maaha dadkii kale. Labada markaa waxaa jiray markay kooxdaas halkaa martay, xaaskiisii iyo mid ka mida maaragtay carruurtiisii ee markuu qarqoomay uu lahaa aabba ka kaalay, uu lahaa may aabba halkanaa buurtanan ka fuulayaa biyaha, uu isna lahaa maanta cid badbaadaysaa ma jirto ilaa mid Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeye mooyaane, kaalay. Waa kii dabeedna halkii ku qarqoomay ee baddii Xagga Ilaahayna xagga sarena la yidhi biyaha la kaalay, biyaha sare u kaalaya, ilaa way amran yihiin, waa makhluuqe, biyaha hoose una soo baxa. Bes waaba intaaba labadii biyo isu yimaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala doontii uu ku ilhaamiye uu geliyey, xabadi markaa kama hadhin. Dhanka kale labadiisii waalid oo aabbihii iyo hooyadii ah iyo carruurtiisii qaar ka mid ah, dhinacaasna waxaa markaa iyagana waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey, sida maaragtay Suuratu Nuux markuu Ilaahay kaga warramaya aakhirka u dambaysa ee uu leeyahy: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat." Markuu leeyahy uu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiinayo, ayaa ahlulcilmigu waxay ka fahmeen in markaa waalidkiisi ciddan kale ula hadlayaaba ay ahaayeen dad Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan. Waayo kaa kale Ilahay subxana wa tacaala waa caddeeyo, waa taa layidhi way khiyaameeyeen. Culimmadu waxay sheegaan asaaniid walow fiihi nadar, waxay sheegaan markaa saddex inan inay ka tasiiran yihiin inta badan duriyaddan qoomkan kownka ku abuuran gebigeeduba. Waayo markii halaag caami uu dhacay Nabiyullaahi Nuuxun buu ahaa. Halaagyadii kale dhacay qolun baa la halaagi jiray oo qolada kale may saamayn jirin. Laakiin Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wixii doonta uu geliyey mooyaane wax kale oo badbaaday kumay hadhin. Buurtaa yaree lee Juudi oo ku taalla, ninkii arkayba u arkay, Mawsil bay ku taallaa, waddankan Ciraaq la yidhaah. Buurtaaggaa yar bay halkaan baa Ilaahay subxaana wa tacala marka halkaa marayo ayaa biyihii dee la yidhi liqa, dhulka la joojiya, wixii kala dhinteen. Marka halkaasay istaagtay, wixii doontaa raacay mooye wixii kale wayna daayeen. Marka saddex inan oo mid Saam la odhan jiray, Saam markaa Carabta oo dhan baa ka tasiiran, waxaa jamiic alcarab ayaa ka tasiiran bay yidhaahdeen. Nina Xaam baa la yidhaha, Xaam oo isaguna waa ardadan Afrikaanka ayaa ka tasiiran. Alxabasha yidhahdeen, lakin de alxabash waxbaa looga jeeda, bimacnaa waa dadkaa madow baa ka tasiiran xooggooda. Waxaa jira Yaafis oo isaguna uu ka tasiiran yahay Ruum. Marka walaalayaal, isagu marka waxay yidhahdaan wuxuu ahaa aabbihii labaad marka laga yimaado Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Duriyadiisii marka wixii maalintaa ka badbaaday ee duufaanka Ilaahay ka badbaadiyey ayaa waxay noqdeen dadka markaa tasiirmay ee Ilaahay subxana wa tacaala ummaddan ku abuuray, ummadaha kala duwan aad arkayse dhulka Ilaahay ku wada faafsan. Waxaa ka tasiiran waa intii markaa Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam inuu arkay iyadoo intaas oo nebi oo nina uu mid la socdo, mid majmuuco yar la socoto, ninaan waxba la soconin. Marka waxaad arkaysaa ambiyadu calayhim assalaam inta ay dadaalayeen iyo inta ay ummadooda la hadlayeen iyo intay wakhti ku bixinayeen. Marka adigu amba innagu haddii ay cido kugu dhega adkaato, amba laga yaabo qof inaad maalin la hadashay oo deedna tiri mee maalin baan la hadlo, dib ula hadli maayo, maalin baan kuri war waxaa xun iyo meeshaad fadhida iskaga kaalayoo wuu i diidey. Ninka 950 sannadood la hadlaayay ka warran ummaddii, ee maca daalik haddana qoyskiisii uu laba u kala qaybina gaala ku dambeeyeen iyo qaraq, qaybina ay badbaadeen. Waxaad ogaanaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba ku imtixaamayo oo lagaa doonayo inaanad ku mashquulinin wax kale, inaad ka qayb qaadato, inaad maaragtay qofkan ku noqnoqoto, inaad la jeclaato, inaad daba taagnaato, inaad maaragtay weji wanaagsan u muujiso, inaad tidhaahdo innaga qallafka aynugu yar badan adayga waxa laga yaabaa xagga adag baynu ka naqaanaa. Nin baa waxaa la yidhi maalin beri dhawaato nin baa noo sheekay, wuxuu yidhi dayaxaa madowaaday, qisaasta kusoo gabgabaynaya. Wuxuu yidhi dayaxii baa madoowaado, nin markaasuu dee intuu dhadhansaday masaajidka soo galay oo wax yar meesha uu ku jiray ayaa niman meel iskaga ciyaarayo oo salaadii waxba warahayn buu u tegey. Suu war ka soo kaca, ka soo kaca. Deedna nimankii dheg jala qumaystiine way iska ciyaareen, hawshooda way iska watay. In yar kadib markuu sii jiifso habeen bay heedoo ayaa la yidhi dayaxii madowaa ka soo kac.
Dabeetana kooxdii oo yaacaysa laftoodii, ilaan markaasaa moogtay xagga kale, markaasa xagga loo yaaca oo adiga arkay masaajidku u buuxsamaa. Haddii marka dayaxmadooba daco bacdad yar noqoto, rig waa lasoo yaacaya. Masaajidku maalintaa meel lagu tukado lama yaqaano. Dabeetna kii baa yidhi buu yidhi, muu imaka soo dhaco hadda soo nagii marka idinla hadlaynay. Yacni marka waxay nagu abuuran ka argoosiga iyo adayga, laakiin qofka waxaa la doonayaa inuu istabciyo, jilco oo uu maaragtay qofkan ku noqdo, laba goor ku noqdo, 20 goor ku noqdo, 30 goor ku noqoto, inuu wanaag la doonayo u muujiyo, inaanu wax ka doonayna u muujiyo. Intaasi baa walaalayaal muhima. Waxaynu ka qaadanaynaa waa qisadaa, wax fara badan baa dee ku jira. Insha Allahu tacaala waynu sii wadi doonaa. Nas'al Allaha tacaala an yajcalana min almustajiibiina lilxaqi alcaamiliina bihi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhega nugul, kuwa daaciinta ee xaqa Ilaahay maaragtay dadka ugu yeedha, kuwa hadalkooda lagu hanuuno, kuwa qowlkoodu yahay maaragtay qowl dhaba. Ilaahay subxaana wa tacaala riyaa iyo maaragtay istusna Ilahay baynu ka magangelaynaa. Uma saluu calaa nabiyikum sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.